Marka waxaan leeyahay dadka commentiga oo kusoo qoro Binbaafo doormi aan doormi ilaaha isii. Ilaahay
Daanyeer weyn oo cunug wada xataa waa
Ilaahay isii, Ilaahay isii markasno. Ana boomban lama soo dhigin cunugaa meesha dhibteys hadda mana kusoo jiifaa cunug.
Daawadayaal, Binti Dhaalabaafo umushii ku jirtaa nala joogto. Waxay rabtaa maanta inay soo dhaweyso macalinkeeda Xasan Toob. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Meedi, dadka ku xiran iyo taageeradeyda ah, ana umalaha Harun waa dhale. Maasha Allah.
Dooro miyaa ahaada?
Dooro miya ah?
Haa.
Maxaa? Dooro miya maxaa keenay?
Yacni goormay dhalays?
Ilaahay ii fududeey, maasha Allah tabaaraka. Meesha ay u dhihi leedahay ana ubub ma ihi, dhashooya ahay. Dadka oo markii dhalaan oo intaa laga haya, intaa laga haya dhaama iyadoo dhalaysiin.
Ala soo duub.
Anoo dhaleeb anshax maba ebesel iisoo duuba. Ana markaas isbitaal maan ku dhalay, ana gurigeyga lama ku dhalaab, isbitaal ma tago. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qaluudeeda nadiif waaye. Ilaaha ii fududeehay. Hataa uur markii leey malee fahmay ani, maasha Allah tabaarak, keliyahan ku qaadaa. Yaa ilaaha ba isii maxaa.
Hadda ka hor Xasan Toob markuu Turkiga aadaa maxay ku dhaheen xali dhan he?
Xasan Toob Turkiga markuu aadaa inta kahor osbaxa waxaa la Xasan macalinkaada waa baxay, Turkigas aaday.
Aada ma ogeyn.
Habeenkii waxaa la hilibka la cunaay meelaha waaweyn la tagay, waa yaabe. Meelaha waaweyn ma lagu wada miyaa le gurigaale maa lagu imaada? Ana gurigee lagu imaadaan dheh. Meelaha waaweyn walaalihi haddii tagaan ee wax cunaa, maasha Allah tabaarak, waxaa la hilib eriyaa la qaliyaa le 100 100 doolar la siiya Catooshiyo. Horta Catoosh wiilkee waaye sax, Durdur Media si ugu soo birta qanjaa keenta wallaahi. Wallaahi bilaa, maasha Allah.
Dadka maanta ka waran, Xasan Toob Muqdisho yimid, Nairobi uu ka yimid.
Xasan Toob Muqdisho imaada, macalinkeyga waa isoo booqanaa, umalaan ku jiraa saa sugaya intas iiga imaanaya shaaftaan ba karabaa weliba.
Calooley ma u diyaarinay?
Calooley iyo rooti un diyaarnaa macalinkeyga iyo biyo qaboob. Usaan sugaya, maasha Allah tabaarak, macalinkeyga usaa fadhigeyga igu imaanaya, anima u tagaa isaa iga imaanaya.
Waxaa dhahdaa haddaa idinka imaaday kii deen ugu le waa imaana.
Haa, war horta Mukhtaar Giduud dadka ii soo galo nyaanyoole waa socotaa, nyaanyatinka qaatay. War ma maqlaan, war an garoobaa xoog ku noosha ahay, xoogeeyan ku noolaa, waa shaqee, mar dhaqoowa aadaa, mar meelaha nadaafad guri titiraan aadaa. War maanta dhar ma soo dhaqin, Mukhtaar Giduudoo kugu imaaday, isii nyaanyada lacagteeda. Tan nyaanyada waa bixi, tii hilibkaa imaane, lacagta hilibka sii dubiistahabli igu diray $10 baras iga rabaa. Waxaa le Mukhtaar hadduu soo galo naas lacagay haasaa. Ani Mukhtaar Gidoo lacag ma isiiyo. Macalinkeyga buurtiisa waa u bilaa. Macalin Xasan Muftad Isaaq Maamo aan buurta u bilaa ani. Markastana nin walaal waay, waa isoo garo qabtay, anna meediisa markas waa u bilaa. Fanigayga taageeradeeda waxay isiyaan oo ii gartaan aan qaataan. Macalin Mukhtaar Giduud haddii aragtiin, Mukhtaar aragteena, bees aragteena istilaadin. Mukhtaar haddii aragtiin nyaanyoole waa iimaane, tii hilibka aan qaadanaya waa iimaane. War ani faniyaalkeen wax ka sugaan dadka muslimka dibadaha jiraan, kheyr Allah siiya, karoonahan Allah ka reebe. Yaa dadkaas dibadaha jiraan wax aan ka sugaa isoo.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Marka waxaan leeyahay dadka commentiga oo kusoo qoro Binbaafo doormi aan doormi ilaaha isii. Ilaahay
Daanyeer weyn oo cunug wada xataa waa
Ilaahay isii, Ilaahay isii markasno. Ana boomban lama soo dhigin cunugaa meesha dhibteys hadda mana kusoo jiifaa cunugeyga. Hataa idinka been umalin hadda sariirtiisa ii saaran yahay. Markasino commenti fiican.
Galabta Banooniyaa jir, ma dheele?
Balooni ah? Maya, umalaaya balooni ma dheelaayo, umusha maka bixin be. Macna Xasan usaa rabaa inas ii imaado. Hay Ilaahay ma ku furte, maxaa Ilaahay ku sii gabar iyo wiil inas dhaho si dar camal haddii ii keeno anna quraan isku saaro aan rabaa. Markasino maasha Allah tabaarak.
Baryaan Binti Baafo ma wareegto?
Ma wareega ani.
Haye.
Maya.
Gurbaan ma dheesh?
Maya, gurbaan ma dheelo. Gurbaan sanadooyin hore ay ugu dambeysa aan ma dheelo.
Waa garta.
Laakiin hadda umulaan ku jira, anaa jilacsan be, gurbaan dheelo maanta waa. Ya, inkastoo dhasho iska uub aheen, dabeeshan diida ay maraysano. Gurigayga jaw degan ya, laakiin waxaa iga maqan gasac caana boor iyo fiinto isku darsado.
Waa garta.
Tabar daraa ayaa sin waa cadaada mujeedo.
Waxaa la qofta hadday garoob tahay ee lambarkeeda ha sheegto. Niman badana dheen diyeys bare eh waa aroosayna, anaga isku leeminayno.
Intee joogaa?
Yuro waa joognay.
Haa, maasha Allah tabaarak.
Sanadkii hal maraan.
Ani WhatsApp ma qabi, WhatsApp ma qabi, mobile touch mahaasi ya.
Ani le.
Beelo waaye.
Ya.
Beelo waa nasiinas umaana inta 6 bilood oo soo qaadanaa. 6 bilood fasax soo qaadanaa, lixdaas biloodaan ku dheh waa la kala kicinaa ninkaas.
Adi inuu ku wado ma fiicno.
Maya, ani Yurub dhan maraba. Somaliland joogaa bis.
Waa garta.
Ninka aan Yurub igu soo dalbay inas i arooso. Fureyga 9 waay. 00 72 05.
Ku celi mar kale.
Fureyga 9 00 72 05. Ninka Yurubta Aniya?
In lagu aroos diyaara u tag.
Maya, ani waa yariis soo baxay, maxaa lii aroos waay. Weli baa dhalooyaa.
Ma la isdhihi karaa gabdhahay suuqa ka xiri?
Ya?
Gabdhahay suuqa ka xiri.
Gabdhaha calafkooda. Anna calafkeeda gabar baarta garoobaa karoo maqlo. Weli ma maqlin.
Gabdho badan caawa hadday kugu xanaaqan kaba.
See igu xanaaqaan? War nin Yurubta joogta soo ku dhahay 6 bilood fasax soo qaadanaa.
Asaa ku daaweyna.
Haa, lixdaas bilood fasax soo qaadanaa, imaanaa, maasha Allah tabaarak aan ku dhahay yaa. Adduunyadiisa, kalaankarkiisa, caanihiisa, lo'da doolshidiisa, yaa, sabaayadiisa, muufo isku shub madalaaye.
Nin oday maa rabtaa? 20 jir maa rabta?
Aniga nin oo dhexdhexaadaan rabaa, 20 jir ma rabo. 20 jir Anas boobootina siiya. Nin dhexdhexaado akhyaar oo ilmahan soo dhex galo aan rabaa.
Waa yar. 20 jir dagaal iyo foodo.
Maxaa 20 jir cunugan maxaa waay ka maxaa waay, maxaa keenay? Haddiba hal dirsan aan wataa, ninka isku soo geliyo hal dirsan.
Hal dirsan.
12 cunug aa. 12 cunug.
Buushkaana inuu kaa guuriyo.
Buushka anas iyo guuriyo, nas boos i dejiyo. Aan kasoo jeesto aan rabaa.
Magaalada aad shidat.
Magaalada aan shito. Ninka Yurubta waxaa waay das ani isoo maagay. Horta teleefon tash ma qabin, hal qof teleefon tash ii gado ma jiro oo taageeree.
Saaxiibkaa kuu gadaa.
Saaxiibkaaga.
Oo cusub.
Saaxiibkayga cusub lambarkiyaa soo waca.
Waa yar.
Shaaftada saa ka qaadaaye. Saaxiibkayga cusub lambarkeyga soo waco, maasha Allah tabaarik. Waxaa rabaa teleefon tash, teleefon tash ma haysto. Ilaa meeshaan WhatsApp.
Cilaan ma saaratid?
Maya, umulaan ku jiraa hadda, cilaan shaafta ma haysto. Tubada lacagtiisa waa liiga rabaa $10 iyo baraa liiga rabaa. Korontada $15 liiga rabaa. Ani weli waxaa basiira hal qof oo firinjeer ii gado iyo laba talaayid.
Dukaankii aabaaday oo
Dukaanka waxa malebe.
Ya.
Ewerb waay, adaa Maya, wixii saarnaa dhan ba adaa cuntay.
Anja ma taalo Shukulaata.
Dukaankay wax saaran male daawadayaa.
Ada dooli ma ah, wax
Wax la'aan wax la'aan, wax la'aan aanta u fadhiyaa be.
Dooli ma ah.
War wax dhan waa bootay, dhinac waa sanjuul waa cuntile. Shukulaata waa cuntile. Gashaad horta sheegin ma karin, gashaad sokor ma rabto? Gashaad sokoray rabtaa, qumbay rabtaa, ma haysta lacag.
Ugu dambeyn shacabka maxaa le?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay shacabkay igu xiran, waxaan leeyahay Binta Dhaali Baafo waatana iyadoo garoob iska haddana umul sii gashay. Umul waa aragteen, waa la baaninaa. Ani shacabkeyga Durdurmeeda dadka ku xiran taageeradeeda abbaan ka rabaa. Furaheyga 9 waay, 007205. Dadka Yurubta ka xiran, dadkii dal iyo dibadaba, dal iyo dibadaba.
Aadaad u mahadsantihiin. Durdur Media nagala socota.
Maasha Allah,
Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Dictoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka Oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Ditoorka waa ditoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Dictor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Irid waxaa la weji furnaa la galaa, ma ilbaab fur ma la galaa. Wejigayga waa furan yahay.
Maan gaduuda Catooshir baba.